Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtiina, awalam takun miyayna ahayn ta'tiikum ta idiin timid rusulukum rusushiinnii laydiin soo diray bilbayinaati aayadaha cadcad miyayna idinla iman? Qaaluu waxay dhaheen balaa, waxayna noola imaan iska daaya, way noola yimaadeen. Qaaluu waxay dhaheen fadcuu, marka idinku baryaba. Annagu nin inta rasuul loo soo diray diiday Ilaahay u baryi mayna, idinku baryada. Qaaluu fadcuu. Wamaa ducaau lkaafiriina, kaafiriinta ducadooda ay Ilaahay baryayaanna ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi mooye, wax ay u taraysa ma jirta wey. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii, awalam takun miyayn ahayn ta'tiikum ta idiin timid rusulukum kuwii laydiin soo diray bilbayinaati aayada cadcad iyo mucjisooyin miyayna idiin keenin? Qaaluu waxay dhaheen balaa, way noo keeneen. Qaaluu waxay dhaheen fadcuu, marka idinku ducaysta, Ilaahay wax weydiista. Wamaa ducaau lkaafiriina, kaafiriinta ducadooduna ma ahan ilaa fii dalaalin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi innaa annaga lanansuru u gargaarayna rusulanaa kuwaan soo diray iyo waladiina aamanuu kuwii rumeeyey filxayaati nolosha addunya, addunya aan ugu gargaaraynaa, oo bilxujati waaldafri waalintiqaami lahum min alkafara, gaalada iyagaa ka aaragudan oo layn xayaatada adduunya saa weeye. Wa yowma maalinkiina annagaa u gargaarayna rususha iyo kuwa mu'miniinta ah yaquumu ay istaagayaan alashhaadu makhraatiyaalku. Malaa'igtaa la soo joojin oo makhraati furi, rusushii baa la keeni oo makhraati furi, mu'miniinta ku makhraati furi, makhraatigaa iska badan wey. Ina annagaa lanansuru u gargaarayna rusulana kuwaan soo diray rususha Nabiyullaahi Maxamed iyo ambiyadii ka horreysay, waladiina kuwiina annagaa u gargaarayna aamanuu rumeeyey rususha filxayaati nolosha addunya, addunya aan ugu gargaaraynaa, iyo wa yowma maalinka yaquumu ay kacayaan alashhaadu makhraatiyaalku. Yowma maalin baan u gargaari laa yanfacu uusan anfacayn aldaalimiina kuwa gaaloobay macdiratuhum cudurdaarashadooda, cudurdaar baa laga aqbalayaa. Walahum waxay leeyihiin allacnatu fogeyn, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Walahum suu-u daari, daarta teeda xunna way leeyihiin, naaru jahannamo wey. Inaa annaga lanansuru u gargaarayna rusulanaa waladiina kuwiina waan u gargaaraynaa aamanuu rumeeyey filxayaati nolosha addunya, adduunyada ah, iyo wa yowma maalinka yaquuma ay istaagayaan alashaadu waa yowma alqiyaamaha wey. Yowma maalin baanu u gargaari laa yanfacu uusan anfacayn aldaalimiina kuwa dulmiga falee gaaloobay macdiratuhum cudurdaarashadoodu ma anfacayso, ee laa yanfacu lmujrimiina ictidaaruhum. Qaala Ibnu Jariir wuxuu yidhi laa yanfacu ahla shirki ictidaaruhum liannahum laa yactadiruuna ilaa bibaatilin, waxaan baatil ahayn kuma cudur daaranhayaan, baatilna Ilaahay ma aqbalo. Walahum waxay leeyihiin allacnatu, naxariista Ilaahay oo laga fogeeyay leeyihiin. Walahum suu daari, daarta teeda xun bay leeyihiin, waa naaru jahannama yaa marjic iyo masiiru noqon. Walahum suu daar, suu lcaaqiba. Walaqad aataynaa waxaan siinay Muusa alhudaa, hanuun baan siinay. Wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, hudan hanuun xaal yahay, wadikra waano liulil albaabi, caqliyaal kuwa u saaxiibka ah ayuu hanuun iyo dikro u yahay wey. Ee fasbir. Walaqad aataynaa Muusa, Muuse waxaan siinay alhudaa, hanuun baan siinay, rasuul nabi oo Ilaahay oo kelimullaahi uu ahaa, markii Ilaahay baa hanuuniyey. Wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay bani Israa'iil, Bani Israa'iil oo qabiilkiisiiana alkitaaba, dib bay kitaabkii ka xoreen, kitaabkii Towraad ahaa baa la dhaxal siiyey, hudan hanuun xaal yahay, wadikraa liulil albaabi, caqliyaal kuwa u saaxiibka oo hanuun iyo dikra u yahay. Fasbir sabir nabiyullaahi Maxamedow, ina wacdallaahi Ilaahi yaboohiisu xaqun weeye. Wastakfir lidembika, dembigaaga dartiina u istikfaarso. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, subxaan Allahi wa bixamdihida daldal bilcashiyi niska dambiya walibkaari aroortiiba, intaaba tasbiixda wad iyo takbiirta, saasaa la leeyahay wey. Fasbir, nabigaa la sabirsiinhayaa, rusushii hore insaa loo dhibayo loo beeninhayay na waa maaragtay lagu sabirsiinhayaa wey. Fasbir, wacdiga Ilaahay uu u ballanqaaday rususha, inaa lanansuru rusulana, tiina waa loogu bishaaraynhayaa. Fasbir sabir, ina wacdallah Ilaahay yaboohiisu xaqun weeye. Wastakfir lidembika. Haddaba nabigu makfuuru dembi buu ahaa, dembiganu muxuu yahay la garan mayne e, wallaahu aclam, alcilmu cinda Allah. Waxaa maaragtay mufasiriinta qaarkood leeyihiin Dembiga ummadaada darteed u istikfaarso. Qaar baa culammada qaar waxay leeyihiin shayga khilaaful awlaha ah ee aan dembiba ahayn yaa rususha markii mansabkooda iyo derajadooda la fiiriyo ayaa dembi oo kale, ruux dembi ku dhacay oo kale sideed yaa looga istikfaarsanhaya. Oo waxaa weeye shayga khilaaful awlaha ka istikfaarso, ilaa nabigu laba wado oo labaduba bannaan yihiin tii sii fiican inuu maro weeye. Haddii talaa laga yari fiican yahay maro, wax dembaabay oo kale sideed yaa istikfaar laga dalbaya. Wallahu aclam. Wastakfir lidenbika, dembigaaga dartii u istikfaarso. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, maca xamdi rabbika, subxaana Allahi wa bixamdihi badi, bilcashiyi niska dambe walibkaari aroortiiba. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa ka hortagooda iyo burintooda kuwa ku doodaya, bikayri sultaanin, xujo la'aan, sultaankoo ataahu u yimid la'aantii kuwa aayadaha ilaahay ku doodaya, in fii suduurihim laabahooda kuma sugna, waa intii naafiyad ahayd, in fii suduurihim laabahooda kuma sugna ilaa kibrun, kibir iyo isla weynaan mooye. Maa hum mana ayna ahani bibaaligiihi, kibirkaa kuwa gaadhaya. Fastacid billaah, ilaahay magangal nabiyullaahi Maxamedow, inahu ilaahay huwa samiicu, kii maqla weeye oo maqlid badan isticaadada iyo magangalka, albasiiru, aragti badan axwaashana. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, yukhaasimuuna fi laayaat almunazala, aayadahaas ay ka hortegayaan oo ay maaragtay inay ka hortagaan doonayaan, bigayri sultaanin, daliil la'aantii, sultaanka oo ataahum yimid, bilaa burhaanin walaa xujatin min Allah. In fii suduurihim laabahooda kuma sugna ilaa kibrun, takabur mooye. Maa hum mana aynahan bibaaligiihi, kibirkaa kuwa gaadhaya. Kibir ilaahay baa iskale. Inahu fastacid billaah, inahu ilaahay huwa samiicu, kii wax walba maqlo, albasiiru, wax walba arko wey, kii maqlid badan oo arkid badan wey. Ilaahay ruuxa magan gelaya wuu ogyahay, wuu maqlaa, wuuna arkaa. Wa khalqu samaawaat, cirarka iyo wal ardi, dhulka abuuridooda, akbaru ka weyn min khalqinnaasi, dadka abuuridiisa, walaakina akthara naas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Ee aayaddan dad baa waxay leeyihiin ma wax dhintay baa la soo noolayn? Lafa kala daatay oo ciiddu cuntay miyaa la soo noolayn? Bacigay diidan yihiin oo inkirsan yihiin. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi la khalqu samaawaat, cirarkan iyo walardi, dhulka abuuridooda, yaa caqliga hadda markii loola kaca wey, akbaru ka weyna badan min khalqinnaasi, dad abuuriddii. Haddaba ma ilaaha samadan iyo ardadan abuuray, meel kasta ood marayso cir baa kaa midigeeya, kaana bidixeeya, kaana horeeya, kaana dambeeya, kaana koreeya. Cirka balladhkaale dayaarada haddaad raacdo iyo dabayl haddaad raacdo, cir unbaa kaana sii horeeya, kaana dambeeya, kaana midigeeya, kaana bidixeeya. Meeshaa doontaba cir baa jira, dhullo waa jira. Cirka iyo dhulka baaxaddaale Allaha abuuray, ma idinka bani aadamka ee yaryarka ah oo weliba mar hore laydin abuuray soo celintiinu kari waaye wey. La khalqu samaawaat, cirarkiiyo walardi abuuridooda, akbaru ka weyn min khalqinnaasi, dadka abuuridiisa, mar dambe las abuuro la soo celiyo. Walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Wamaa yastawi masina alacmaa, ku indhalo oo gaal iyo walbasiiru, ku wax arkaya oo mu'mina. Wamaa yastawi masina alacmaa, ku indhalo oo jaahila, iyo walbasiiru, ku wax arkaya oo cilmi leh. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeye wa camiluu shaqaystay alsaalixaati iyo walalmusii xumafalowna masina. Qaliilan maa, waxaa aada u yar, tatadakaruuna, intaad waantoontaan ood waana qaataan way yar tahay wey. Wamaa yastawii masina alacmaa, ku indhala, iyo walbasiiru. Laa yastawi lmu'minu waalkaafir buuri. Waaladiina aamanuu, kuwa rumeeye, wa camiluu saalixaat, camalyaalo wanaagsan ka shaqeeye, iyo walalmusiiu xumafalowna masina. Walalbaru ka baariga ah iyo walfaajiru jabaljaanku masina. Qaliilan maa, waxaa aada u yar, tatadakaruuna, intaad waantoontaan baase yar. Walmuraadu waxaa weeye annahu kamaa laa yastawi alacmaa aladii laa yubsiru shay-an iyo walbasiiru aladii yaraa mantaha ilayhi basaruhu, ninka arkaya labadaas masina. Kadalika saasoo kale laa yastawi lmu'minuuna iyo Alabraaru ee baaryaalka iyo walkafaratu lfujaaru ma sinna. Ina saacata, saacadda qiyaame, la'aatiyatun tii imaan weeye, laa rayba shakira fiihaa, saacadda kuma sugna, walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, qiyaama inay dhacaysaba ma rumaysna. Ina saacata, innagana waxbaan rumaysanna. Haddii ega qiyaamo ma dhacaysa haddii la yidhahaa, waan iska dhahayno. Oo ma ruux qiyaama inay ku dhacayso og baa sidaa u shaqaysta oo kitaabka Ilaahayba garab mara oo xeer ku dhaqmo? Laa. Ina saacata, saacadda qiyaame, laatiyatun tii imaan weeye, laa rayba shaki fiihaa kuma sugna, walaakina akthara annaas, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaysna inay saacadu dhacaysaba, ma aaminsana. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: idcuunii, ibarya, icaabuda, ii yeedha. Intaba waad dhihi kartaa. Idcuunii, aniga ibarya, astajib lakum, waan idin aqbalayaa. Idcuunii, icaabuda, astajib lakum. Udcuunii, ii yeedha, astajib lakum. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska waaweynaysiiya, can cibaadatii, baryadayda, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan jahannama daakhiriina xaalayhim. Baryadaaba la isku ceebay. Wadaad awowe ahaayo, Sheekh Xasan Nuur, nin baryo badan buu ahaa oo dikri badan. Ku reeraha la deganaabaa wuxuu yidhi, wadaadkaasu sidii inangumeedka Ilaahay u baryayaa buuri. Haddaadan Ilaahay inangumeed isaga dhigin oodan isu bihinbihin, xaggeed wax ka heli? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii, ibarya, astajib, waan aqbali, lakum, idinka. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, ka kibra, can cibaadatii, aniga baryadayda iyo cibaadadayda, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan jahannama daakhiriina xaalay yihiin kuwii dullaysan ee jahannamo galayaan. Allahu Ilaahay alladii, Ilaahay weeye, jacala lakum, idiin abuuray, alleyla, habeenka, litaskunuu, si aad u xasishaan, fiihi, habeenka, oo dhibaatada iyo tacabka iyo daalka maalinka iyo kulaylka aad uga nasataan. Wannahaara, maalinna isagaa abuuray, mubsiran xaaliyahay kii iftiin leh, mubsiran xaaliyahay kii wax arkaya. Nahaarkaa wax arkaya, isnaadul ibsaari ila nahaari majaazun baa la yidhaha, yacni yubsaru fiihi, isaga dhexdiisa wax la arkaa wey. Wannahaara, maalinkiina, mubsiran, ku wax arkayuu ka dhigay, ku iftiinluu ka dhigay wey. In Allaha Ilaahay laduu fadlin, ixsaanfalkii iskale weeye, kii u saaxiiba, cala annaasi, dadka loo ixsaanfalo, wax lagu tafadulo, walaakina akthara naasi, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, fadliga Ilaahay kuma shukrinhayaan. Allahu Ilaahay alladii, Allaha weeye, jacala yeelay, lakum, idinka, alleyla, habeenka Allaha idin yeelay wey, litaskunuu, inaad xasishaan ood nagaataan ood seexataan ood nasataan, daalkii maalinkii iyo rafaadkii iyo hawshii iyo xoola raacii iyo waxshubiddii iyo inaad ka xasishaan. Wanahaara, maalinkana, mubsiran, ku wax arkuu ka yeelay, yubsaru fiihi, isagaa wax la arkaa, deedna xoolaha la shuban oo beertaa la qodan oo waa la dhaqdhaqaaqi oo waa la safri oo waa la socotoon. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadliga ixsaanfalkii iskale weeye, cala nnaasi, dad korkooda wax lagu tafadulo, walaakina akthar naas, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, fadliga Ilaahay kuma shukrinayaan. Daalikum kiina Allah saa wuxuu abuuray, Allahu Ilaahay xaqa lagu caabuday ee keligii cibaadada mutay wey, rabbukum ka idin abuuray ee idinku tasarufa kaa weeye, rabbukum ka idin barbaariye wey, ka idin abuuray wey, ka idinku tasarufo wey, khaaliqu kulli shayin, shay kasta kii abuuray wey. Laa ilaaha, ilaah kale, macbuud kale oo xaq lagu caabudaa lama jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Faanaa, sideebaa, tufakuuna, Allaha laydinka elay? Maxaad isaga u baryi laadihin? Maxaad isaga u caabudi laadihin? Maxaad u waxiidi laadihin wey? Daalikum kiinaas Allahu Ilaahay xaqa lagu caabudo wey. Waa suuradaha maarata, suurada macaan wey, caqiidaday ku xeel dheer yihiin ilaahiyaadka iyo nabiyaadkaba. Allahu Ilaahay alladii, Allaha weeye, daalikum kiinaas Allahu wey, rabbukum, Rabbigiinii idin abuuray, idin barbaariyey, idin koriyey wey, khaaliqu kulli shay, shay kulligii ka abuuray wey. Laa ilaaha, macbuud kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Faannaa, sideebaa, tuufakuuna, la idin eelay? Kadaalika, saa xaqa la idinka elay unbaa yufaku loo ilay aladiina yufaku loo ilay aladiina, kuwii, kaanuu ahaaday, biaayaatillaahi yajxaduuna, kuwa diida. Saa idinka xaqa la idiin garamariyey unbaa wax allaale waxa aayadaha Ilaahay diidaya oo dhan ee jaxdinhaya, saa unbaa xaqii looga iilay.
Allah kadaalika saasoo kale unbaa yu'faku loo iilay aladiina kuwii kaanuu ahaaday biaayaatillaahi ilaahaadkiisa yajxaduuna, kuwa aayadaha Ilaahay diida ee yidhaahda ma wax 1400 iyo tirsigaa wax soo degay baa lagu camalfali lahaa, kuwa leh saa unbaa xaqii looga ilay wey. Allahu Ilaahay alladii Allaha weeye jacala yeelay lakum idinka alarda, ardada qaraaran sugnaansho aad ku nasa degtaan ood ka guri dhigataan Allah idinka yeelay wey. Wasamaa samadana binaa'an dhis buu idinka yeelay saanqaaf oo korkiina ku dhisan. Wasawarakum idinkana wuu idin suureeyey, fa axsana suwarakum suurooyinkiinu wanaajiyey. Bani aadamka wax ka qurux badan miyaad aragta? Wuu qotomaa, gacmuhu wax ku cunee, sida xoolaha iyo bahalladii iyo adhigii iyo geeli iyo lodii afka ku daaqi mahay. Waa nin qotoma oo xaggaa iyo xagga iyo xaggaba arkaya, xooluhu way fooraraan. Marka Ilaahay nin baa ku dhaartaa la yidhi gabadhiisii, wuxuu yidhi haddaadan dayaxaa ka qurux badnaanin waad iga furat iyo qoraxda, wuxuu yidhi mooye. Culimadii baa fooda isla gashay oo laba ninka naagtii way ka furantahay baa loo batay. Nin baa ka aamusay arrintaa. Maxaad u aamustaa la yidhi. Waxaan u aamusay inayna ka furmin. Oo maxay la furmi laadahay ninkan gabadhan uma dayax bay ka qurux badnaan kartaa? Markaasuu wuxuu Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku sheegay bani aadamka Ilaahay inuu wax ugu qurux badan ka dhigay. Markaas halkiiba hadalkiibaa la isku raacay. Marka bani aadamkii saa loo qurxiyey Ilaahay kuma shukriyayaan. Allahu Ilaahay aladii Allaha weeye jacala yeelay lakum idinka alarda qaraaran sugnaansho, wasamaa samadana binaa'an, wasawarakum wuu idin sureeyo, fa axsana suwarakum suurooyinkiinuu wanaajiyey, warasaqakum wuxuu idinka arsaaqo idinka quudiyey min alayibaati waxyaala wada wanaagsan, xalaal ah, macaan oo wada dahaadhan oon boodhku taaban. Bal mooska dhowr hadda meeshaa maanta oo dhan dabaysha ah hadduu yaallo deyr weyn baa laga qaadi. Bal liinta dhowr, bal cambaha dhowr, bal wixii dhowr, bal hohobta dhowr, dayr baa ku gaaran. Bal masagada dhowr, masagada gallayda bahal weyn baa kolba laga qaaday oo laga qaaday oo laga qaaday, oo intaasoo qolofa ayaa ka koraysa. Waxa kale ee xoolihii cunayaan bannaan ku yaallaa. Midda kale afkay ku goosan. Qaar waxaad arki qodaxda cunaya geela oo shaa kolba af kale oo afkiibuu ka ragaadaya. Allahu Ilaahay aladii Allaha weeye jacala yeelay lakum idinka alarda qaraaran sugnaansho, wasamaa'a cirkana binaa'an dhis koruu idinka yeelay, wasawarakum wuu idin suureeyey, faaxsana suwarakum suurooyinkiinu wanaajiyey, warasaqakum wuxuu idinka quudiyey min alayibaat waxyaala wada wanaagsan oo macaan oo udgoon oo xalaalna ah. Daalikum kiinaasu Allaahu Ilaahay xaqa lagu caabudo weeye, rabbukum ka idin abuuray ee idin barbaariye weeye. Fatabaaraka waxaa kor ahaaday Allaahu Ilaahay allih rabbalcaalamiin. Huwa Ilaahaysu alxayu ka noolee noloshiisu daa'im tahay wey. Inaba hadda waa nool lahaan leenahay, laakiin noloshanu nolol meel gaadhaysa maaha. Alxayu ka noloshiisu daa'imka tahay wey. Laa ilaaha macbuud kale ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Ee fadcuuhu Allaha baryaa layna leeyahay, mukhlisiina idinkoo u saafi yeelaya oo u badhaxtiraya lahu isaga addiina cibaadada iyo rabbi baryada. Alxamdu lilaah, xamdi Ilaahay baa iskale alihi rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.